Shirka shir aad loo cusleeyey oo miisaan badan loo ahaa, arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeeddadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadalladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadallada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Wasiirada halkan fadhiya, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Xuseen, xeer ilaaliyaha, Xildhibaan Maryan Belel oo xafiiska madaxweynaha khubarada ka tirsana. Waxaa naga maqan nin la yidhahdo Maxamed Daahir Afrax oo dadku inta badan ku yaqaano Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo howlaha la xiriira qoraalada noocaas. Toddobadaas qofoodaan ku galnay dhinaca dowladda federaalka, dhinaca kalena tira intaas la-eg oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon iyo wasiiro kale, iyo sidoo kale iyaguna dad khabiiraah oo ka socda Somaliland. Shirka ujeeddadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhiim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaabo tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabanay. Howlahaasi waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gabagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doono Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii talo ah oo howsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib. Walaalow, haddee madaxweynaha Somaliland anigu uma hadli karo. Mowduucyada meesha laga hadlayo mowduucyo cadcad ay ahaayeen. Waa la calaameeyey, ajendaa la dhigay. Wax hadda ama iyaga ama annaga nagu dhaafsanaa wax hore u dhacayna ma jirin. Qolo walbaa way wadatay faylkeeda sideeddii shiroo lasoo dhaafay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga hadlay iyo waqtigii la qabtay ee meesha lagu qabtay iyo ciddii qabanaysa. Marka haddii madaxweynuhu saas yiri, waxaan jeclaan lahay inuu dib ula laabto ereygaas.